Meydka Taliye Afey oo hogaaminayay ciidamada Habar Awal ee laga keenay Gabiley ayay uga carareen ciidamada Muuse Biixi aagga deegaanka Go'da Yar oo goor dhowey laga kiciyey difaacyadoodii, islamarkaana uu dagaalku aasmadoobaadkan ka istaagay. Weli aagagaas waxaa laga maqlayaa rasaas teelteel ah iyo xabado dhacaya. Sargaal ka tirsan hoggaanka xoogaga Garxajis ayaa Warqabad TV u sheegay in xabado weli la maqlayo, rasaas teelteelana dhagahooda ay ku soo dhacayso. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu soo gabagaboobay islamarkaana uu goor dhoweyd istaagay dagaalkii tooska ahaa ee ka soconayay dhankaas iyo deegaanka Go'da Yar ilaa deegaanka Go'da Weyn, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay isugu fara saareen, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid aad u culus. Ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayaa dagaalkan lagu jebiyey aroornimadii hore. Markii dagaalku uuba bilowday ayaa laba gaari laga gubay ciidamada loo yaqaano RRU-da. Waxaa sidoo kale halkaas isaga cararay guud ahaanba ciidankii RRU oo ka cabanayay ciidamada xoogaga Garxajis ee awoodda gaarka ah iyo tamarta dheeraadka ah la soo baxay. Ciidamada RRU markii Muuse Biixi uu amar soo siiyey waxa ay ku cataabeen in aysan iyagu u diyaarsanayn in dagaal toosa ay la galaan oo jabhad la dagaalama. Waxayse sheegeen inay yihiin boolis loogu talagalay rabshadaha iyo howlgallada gaarka ah. Waxay sheegeen iyaga oo ah boolis in laga horgeeyey ciidamo jabhada oo ka awood badanba ciidamada militariga SNM oo ay waxba ka qaadi waayeen, taas oo ay ku tibaaxeen inay tahay mid aan dhankooda suuragal ka ahayn. Muuse Biixi ayaana ugu dambeyn ku qasbanaaday in uu halkaas u diro ciidamo u badan kuwa Habar Awal iyo Habar Jeclo ee militariga nidaamka SNM, islamarkaana uu dalbado in ay go'aan ka gaaraan xaaladan, islamarkaana jawaab rasmi ah ay ka keenaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso, islamarkaana uusan hayn jawaab rasmiya oo ku aadan waxa dhacaya, awoodna uusan u hayn in uu ku maquuniyo ciidamada xoogaga Garxajis. Xaalkiisa ayaa mid aad u liita. Ninkan sargaalka ah ayaana meydkiisa ay ka carareen caruurtii shaqo qaran ee uu ugu magacdaray ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Weliba ninkan sargaalka ah waxa uu ka soo jeedaa Habar Awal, waxaana laga keenay Gabiley isagoo hogaaminayay ciidamo laga keenay dhowaan Gabiley. Ninkan isagu ka mid ma ahayn caruurtii shaqo qaran, balse waxa uu ahaa sargaal soo shaqaynayay muddo dhowr iyo toban sano ah. Waqtigiisa ugu badanse waxa uu ka shaqeeyey Gabiley, waxaana sanadihii 2015 ilaa 2016 uu kasoo shaqaynayay magaalada Hargeysa, walow mar kale dib loogu celiyey dhankaas iyo Gabiley, islamarkaana waayihii dambe uu ka shaqaynayay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, tan iyo intii dagaaladu ay ka socdeen deegaanada SSC ayna baaba'ayeen saraakiisha Habar Jeclo, kama keenin Gabiley saraakiisha ku sugan, balse hadda waxa uu arkay in lama huraan ay tahay, maadaama Habar Jeclo ay sheegtay in ay ku baaba'day dagaaladii horey u dhacay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr sargaal ka keenay dhankaas iyo Gabiley. Sargaalkan hadda waa uu ku daayay. Waxaa sidoo kale jiray sargaal Habar Awala oo Gabiley asna laga keenay oo horey ugu dhintay howlgalladii aagga Gacan Libaax, taas oo muujinaysa in markan Habar Awal jabka uu dhankeeda gaarayo oo Habar Jeclo oo keliya uusan gaar ku noqonayn, walow Muuse Biixi uu sidaas rabi lahaa, islamarkaana uu danaynayay in saraakiisha Habar Jeclo oo keliya ay dagaaladan ku baaba'aan. Ninkan sargaalka ah meydkiisa ayaa ay ka carareen ciidamada naflacaariga SNM, waxayna taas muujinaysaa jabka xoogga leh ee gaaray iyo guuldarrada u hooyatay, iyaga oo ku guuldaraystay xitaa in ninkii sargaalka ahaa ee ciidamada hogaaminayay meydkiisa ay qaadaan. In sargaalka meydkiisa laga cararo waxay ka dhigan tahay in macno ahaan, tabar ahaan, awood ahaan, niyad ahaan iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaq ahaanba ay u jabeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana tani ay fududeynaysaa in xoogaga Garxajis ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay kusoo afjarayaan hogaamiyaha nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa keliya ee ilaa iyo hadda uu isku dayayaa waxay tahay in ciidamada halkaas uu geynayo uu badiyo, balse ciqaabta haysata waxay tahay in ciidan walba oo uu geeyo askartii iyo sargaalkaba la isku darayo oo ay isku soo harayaan caruur yaryar Oo niyad jabsan oo sargaalkii hogaaminayay laga dilay oo aan macno badan lahayn, taasna ay ka dhigayso in xaaladdu ay fashil dhan walba ah dhex istaagto, iyadoo sidoo kale guuldarrooyin toos ah la hoosgeynayo islamarkaana ay dul hoganayaan hogaamiyaha naflacaariga ee SNM Muuse Biixi Cabdi. Marka la fiiriyo dagaaladan waa uu jabay, wuu guuldaraystay, waxa uuna u muuqdaa in uu yahay mid fashilkii ugu xoogganaa ku jira. Muuse Biixi tallaabooyinka, guuldarrooyinka, dhibaatooyinka iyo go'doonka siyaasadeed ee uu ku jiro isaga ayaa ka dambeeyey oo dadka waa uu dhagaysan waayey, waa lala hadlay, waa lala taliyey, waxbaa loo soo jeediyey, waa loo arrimiyey, waa loo caqli celiyey, waxba waa uu dhagaysan waayey. Maantana waxay maraysaa in ciidankii RRU laba gaari laga gubo, askar laga laayo, meydadkoodii iyo gaadiidkoodii oo gubanaya ay ka cararaan, islamarkaana ay ka cabsadaan xoogaga Garxajis, in askartii iyo xoogagii oo halkaas u diray sargaalkii hogaaminayay laga dilo, Habar Awal saraakiisheedii ay baaba'ayaan iyagoo difaacaya Muuse Biixi, Muuse Biixina uu garan la'yahay sidii uu u maamuli lahaa dadkan iyo deegaankan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo guuldarro, maalmo jab iyo maalmo uusan garanayn wax tillaabo ah oo uu qaado, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid kusii xumaanaysa, culaysku kusii badanayo, dhibaatadu kusii xoogaysanaysa, islamarkaana ay u muuqato inay tahay mid fashil iyo ciqaab dhex taagan. Naflacaarigu hadda wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuxuuna u muuqdaa in si walba uu u fashilan yahay, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Arrimahan oo dhan ayaana ah kuwo si walba isku taabanaya islamarkaana isku luga xiraya. Muuse Biixi marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayo, wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuxuuna u muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo isaga iyo kooxdiisa toona laga sugo. Naflacaarigan SNM iyo xubnaha qeybta uu ka yahay oo dhan waa ay guuldaraysteen, way jabeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo isugu haray. Nuux Taani isaga tan waa u guul, waa u sharaf, waa u horumar, waxauna u arkaa inuu joogo fursaddii ugu fiicnayd ee uu ku difaacan lahaa xilkiisa, iyo sidoo kale in markan uu ka adag yahay Muuse Biixi, maadaama haddii uu fahmi waayo dhaqdhaqaaqiisa uu iscasilayo kana tegaya kamid ahaanshiyaha nidaamkiisa, taasna xaaladda ay kusii adkeynaysa Muuse Biixi kana dhigayso in si walba uu u fashilmay, uu u guuldaraystay, sidoo kalena uusan diyaar u ahayn inuu qaato go'aanada iyo tillaabooyinka Muuse Biixi uu doondoonayo. Isdilka, isqaarajinta, isbarakicinta, isdifaacidda, ishubaynta iyo sidoo kale isduqayntu intuba waxay ka mid tahay shaqooyinka la yaab kale ee Muuse Biixi la soo baxay iyo waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee Muuse Biixi uu maalmihii lasoo dhaafay shaqada ka dhigtay. Balse taas Nuux Taani waxa uu leeyahay hadda anaa guul ku fadhiya, haddii aad warka badisid iyo qaylada iyo buuqana iyo culayskana waan isaga tegaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xaaladuhu caawa sida ay noqdaan iyo guuldarrooyinka Muuse Biixi iyo waxa ka dhacay isbitaalada Hargeysa.